Qof kasta oo inaga mid ah, dabeecadihiisa iyo habdhaqannadiisa waxaa qaabeeya oo saameyn weyn ku leh dadka uu ku xiran yahay, dadka uu la dhaqmo, ka fikir qaato, kuna bixiyo inta badan waqtigiisa.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، كن سعيدا.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal cusub. Haddii aad la joogto dad ka sheekaysta higsiga fog iyo dhanka wanaagsan ee nolosha, tilmaamo waddooyinka nolosha micno loogu yeelo, shaki kuma jiro adiguna inaad noqon doonto sidooda oo kale. Sidaasi darteed ayaan rabaa inaan kuula wadaago muuqaalkan saddex ka mida dadka oo ay tahay inaad ka ag dhowaato si saameyn wanaagsan ugu yeeshaan noloshaada, aadna noqoto qof wax soo saar leh oo nolosha ka gaara meelo sarsare. Ku xirnow dadka aan cabsan. Sida aan ognahay, waxyaabaha ugu saameynta badan ee qofkeen ka reeba inuu noqdo waxa uu rabo, inuu u shaqaysto nolosha uu rabo inuu ku noolaado, inuu isbeddel wanaagsan ku samaysto habnololeedkiisa oo uu kororsado aqoon, iskuna dayo inuu muujiyo dhaqdhaqaaqyo uu ku horumarinayo naftiisa, ayaa ah cabsida. Inuu ka cabsado isbeddelka, inuu ka cabsado dadka waxa ay ka dhihi doonaan gadaashiisa, inuu ka cabsado tallaabooyinka uu rabo inuu qaado sida ay u arki doonaan dadka ku hareereysan. Cabsidaas oo ugu dambeyn ka dhigta qofkaasi inuu u xabisnaado oo uusan qaadin wax tillaabo ah. Sidaasi darteed ayaan ku leeyahay, ku xirnow dadka aan cabsan oo ka ag dhowow dadka aan dareemin cabsidaas ee nolosha ku dhiirada wax kasta ay ugu baahdaan una tillaabo qaada si ay u soo saaraan natiijo micno leh. Ku xirnow dadka leh hamiga sare. Dadka leh hamiga sare waa dad aad ku xiiso gelinayo la sheekaysigooda. Waxaa aad ugu riyaaqaysaa marka ay nolosha wax kaaga sheegaan. Waxaad jeclaysanaysaa inaad noqoto sidoodoo kale, sababtoo ah hadalladooda ayaa kicinaya muhiibada ku jirta naftaada. Waxaad dareemaysaa inaad leedahay riyooyin badan oo kaa qarsoonaa. Waxaad la cajabaysaa sida xilkasnimada leh ay nolosha u fahmeen. Sidaasi darteed ayay muhiim ugu tahay noloshaada inay la saaxiibto oo ay ka agdhowaato dadka leh hamiga sare, kuwaasoo aan hubo inay dibadda u soo saari doonaan fikradaha iyo himilooyinka ku duugan naftaada. Ku xirnow dadka dhiiran. Ku xirnaanta dadka dhiiran ee aan ka cabsan fashilka iyo dadka hadalladooda waxay saameyn wanaagsan ku yeeshaan qofka. Marka aad aragto qof dhiiran oo naftiisa ku dadaalaya, joogtaynaya waxbaridda naftiisa, nolosha kale riyooyin badan oo suurtagal ah, una bixiya qiimo kasta oo ku rumayn karo riyooyinkiisa, sida waqti, dulqaad, dhabar adeyg, joogtayn iyo niyad wanaag, waxaad dareemaysaa in wax badan ay ka maqan yihiin naftaada. Balse xaqiiqda sidaasi ma ahan, ee waxaa laga yaabaa inaadan lahayn asxaab sidaas oo kale u dhiiran oo noloshooda ku haya tayeen iyo kor u qaadid dhan walba ah. Sababtaas darteed ayaa laga yaabaa inaad adigana arki weysay dareenkaas ku dhiirashada ah. Ugu dambeyn, ku xirnaanta dadka aan cabsan, ku xirnaanta dadka leh hamiga sare iyo ku xirnaanta dadka dhiiran ayaa naftaada ka dhigaysa mid saameyn wanaagsan ka dhaxasha dadkaas, ilaa ugu dambeyn ay noqoto mid iyaga la mid ah ama ay ka sii wanaagsanaato. Sidaasi darteed, ku xir naftaada dadka ay u qalanto la jirkeeda oo ku soo kordhinayo inay wax noqoto kana midho dhaliso hadaf walba oo ay ka leedahay nolosha. Hagaag. Inta aan goordhow ku kulmi doonno muuqaalka soo socdana, waxaan ku leeyahay qof kasta waxa uu noqonayaa sida ay yihiin dadka uu u dhow yahay, dadka uu ku xiran yahay mar walba, ee dooro shakhsiyaadka mudan inaad ku xirnaato si ay nafsadaadu u noqoto mid iyaga oo kale ah. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Mahadsanid.